Waxaan usoo gudbaynaa dhiigga kale ee loo yaqaan istixaadada iyo axkaamtiisaba. Istixaadada waxaa loola jeedaa in haweenta dhiiggeedu daa'imo ee uu ka go'i diida marnaba, ama marna waa go'ayaa, marna wuu soconayaa. Haddaba dhiiggu hadduusan go'aynin weligii, Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam Faadima binti Abi Xubaysh ayaa u timid, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, innii laa atur, anigu ma daahir. Haddana wuu ku soo laaban. Waa inanta la yidhaha Xamna bintu Jaxsh, rasuulka ayay u timid, waxay ku tiri: rasuulkii Allow, innii ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiida, aniga xayd fara badan, istixaado fara badan baa iga soconaysa, dhiig fara badan. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Marka waxaad arkaysaa inuu marna aad u soconayo, marna uu dhiiggii inanta marmar go'ayo. Labadii jeerba nabiga dumarkii inta u yimideen bay warayseen. War gabdhahan qiimahooda iyo cajaa'ibtooda iyo diinku dhaqankooda u fiirsada, iyo dumarkeenii muslimaadka ay meeshay marayaan. Rasuulkay inta u tagaan bay su'aalanayaan, rasuulkay ishortaagayaan. Dumarkaa nabigu wuu la kulmayey, diinta way usoo doonanayeen. Xaqiiqadu saas bay ahayd. Waa marka wanaag la doonayo, waxyaala aan loo baahnayna waa laga tegey, oo yani waxyaala aan loo baahnayn waa la sameeyey, wixii loo baahnayna waa laga tegey. Calaa kulli xaal, haweenka mustaxaadada ah axwaashoodu waa saddex. Xaaladda ugu horrayda bal haddaba dhegayso, waa in dhiiggii xaydka oo macluum ahay inta maalmood ou hayn jiray intaan istixaadadu ku dhicin kahor. Intaan istixaadadu ku dhicin ka hor waxaa mamnuuc ah, waxaa macluum ahaa yani inta uu hayn jiray dhiigga istixaadada macluum bay ahayd, waa inay garanaysay. Macnaa waxaa loola jeedaa bil walba inta uu hayn jiray way taqaanaa intaysan istixaadadu imaan. Inantaas waxaa loo celinayaa muddadii xaydka uu hayn jiray oo macluumkaah oo horay u hayn jiray. Misaalka arrinkaas waxa weeye, haween baa jirta bil walba toddobada beri ama lixda beri oo ugu horraysa ayaa xaydku hayn jiray, kabacdina waa ka go'in jiray. Haweentii noocaasiheed istixaadaa ku soo dariiday, dhiiggii waa iska socday, lixdii beri iyo toddobadii beri waa la dhaafay. Maxaa la samaynayaa? Bil walba lixda beri oo ugu horrayda waa xayd, inta ka soo hartana waa istixaada, waa dhiiggii dhabar furanka iyo dilanka iyo shubanka iyo waxa loo yaqiinay. Waxaa u daliila xadiidka Faadima binti Abi Xubaysh. Caaisha waxay tidhi, Faadima binti Abi Xubaysh nabigay u timid, waxay ku tihi: yaa rasuula Allah, innii ustaxaad. Bal u fiirsa, waa gabadhee gabadha oran karta, aniga dhiig baa iga soconaya, waa lay shubayaa, falaa adur, mana daahir noqonayo, dhiiggu iga go'i maayo, afa adacu salaa, salaada maka tegaya? Xataa gabadha ugu khayr badan, gabdha ugu diinta badan leh, waxay kugu odhanaysaa naag istixaadaa ka waran oo dhibaata haysato, ee xataa ma dhicin karto inay tidhaahdo mustaxaadaan ahay oo dhiiggaan baa iga soconaya, maxaan qabtaa? Ma oran karto, afkeedu ma karo, ma oran karto. Hadday dad xama ka tagtana kaa aragtay u hadlay taqaano, hadday been sheegtata kaa aragtay u hadlay taqaano, kaalayo mas'alada caddayso ma samay. Dibadeed mayro, salaada duko. Haweenta mustaxaadada oo arrinkaa garanaysa waxaa dusheeda waajib ku ah qadarkii macluumkaah oo dhiigga xaydku hayn jiray inay ka fadhiisato cibaadada. Qadarkii markau dhammaado waa inay mayrataa, waa inay dukataa, dhiigga soconayana waa inaysan u aaba yeelin. Taasu waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, haweenta xayd macluuma horey uma lahayn qabla istixaada, oo macnaha maantii ugu horraysa dhiiggu ku bilowda waa istaagi diiday, dhiiggii waa iska soconayaa, laakiin tamyiis bay heshay. Waxay tidhi yani 10kii beri oo ugu horraysa dhiiggu waa madoobaa ama wau adkaa ama waa karayay. Axkaamtii xaydkaa lagu dureerinaya intaas, inta ka soo hartana waa mustaxaada. Misaalku waxa weeye, gabar yar oo muslimada ayaa jirtay misaalan, markii ugu horrayda dhiigga xaydka ay aragtay waa daa'imay, waa iska socday. Waxayse tiri inantii, war 10kii beri oo ugu horreeyay bisha dhiiggu madow buu ahaa, inta kaleo 20ka ka dambaysana gaduud buu ahaa. Ama 10ka beri oo ugu horraysa dhiiggu waa adkaa, inta ka dambaysana waa jilacsanaa. Ama 10ka beri oo ugu horraysa dhiiggu waa karayay, xaydkana kar baa lagu yaqaan, inta kalena karka xaylkama lahayn. Waxaa la leeyahay haddaba intou adkaa iyo intou madoobaa iyo intou karayay xayd weeye, inta ka soo hartana waa istixaada. Saas ayaa la odhanaya, maxaa yeelay dhiigga xaydka calaamooyinka lagu yaqaanay ka mid taha arrintaas. Waxaa u daliila nabiga hadalkiisii sala allahu alay wasalam, Faadima binti Abi Xubaysh ay ku yidhi: in kaana damu lxaydi fa inahu aswadun yucraf. Hadduu dhiiggaagu dhiig xayda yahay, dhiigga xaylka waa madow yahay, madowgaana lagu yaqaanaa. Ee fa idaa kaana dalik, arrinka haddii la helo, fa amsiki cani salaa, salaada ka har. Haddii dhiig kala yimaadana fatawada'i wasalli. Hadduu dhiiggu midab kala yeesho, weyse qaado, qubayso, salaada duko, waa dhiig xididka soconaye. Abu Daawuud iyo Nasaa iyo rijaal kala soo saaray. Culummadu xadiidka sanadkiisa way isku qabsadeen, laakiin dadka ahlucilmiga oo dhan asaga oon bay ku camal faleen. Marka halkaa waxaa ka garata waa inantii dhiigga midabadiisa kala socday. Waa inaad ogaataa inan walboo muslimaday dhiigga midabyadiisa waxaa ka mida inuu aad u madow yahay. Haddausan madoobayna waa inuu aad u gaduudan yahay, waa inuu adag yahay. Midda kale waa inuu yani kar leeyaho soo karayo.
Afartaas calaamo laba ka mid ahaa laga helaa ama mid kamida dhiigga markuu xayd yahay, madow adag ama madow iyo kar ama adayg iyo kar ama gaduud iyo kar. Inuu aad u adag yahana waa jirtaa mar kastaba, taas un baa lagu garan. Marka inantaasu waxay kala socday midabyadii dhiigga, way kala oqotay, way noo kala sheegtay, waan u celinaynaa. Tan saddexaad waxa weeye xaydkeeda macluum ma ahan oo maalmo hore ma lahaan jirin, mana kala taqaano, waa isaga dhex yaacday. Waxay tidhi dhiiggii kulli bisha dhan waa wada madoobaa, ama waxay tidhi maalina waa madow yahay, maalina waa gaduudan yahay, wax aan sameeya ma garanayo, waa isaga kay dhex yaacday. Inantaas ayadaa waxay ku camal falaysaa dumarka sida ay u badan yihiin dhaqankooda, 6 beri ama 7 beri ayay bil walba xayd ka dhiganaysaa, inta ka saartana waa daahir oo daahirnimay ku isticmaalaysaa. Mithaalka masaladaasi waxa weeye, haween baa aragtay markii ugu horraysay dhiig aragto ayay waxay aragtay dhiig, dhiiggii waa socday, dhiiggii midabyadiisa waa isbedeli diiday, hal midab buu ku socdaa, ama maahane maalina waa madow, maalina waa gaduud, ama maahane waaba isaga dhex yaco, midabyada ma kala taqaano. Aye midda kale horay dhiiggu uguma dhici jirin oo inta maalmood hayn jira ma taqaano. See la yeelayaa? Xaydkeeda waxaa lagu qadarayaa 6 beri ama 7 beri. Waxaa u daliila xadiidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, Xamna bintu Jaxas ayaa u timid, waxay tiri rasuulka allow, inii ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiida, xayl fara badan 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 baa lay shubaya, maxaad arkaysaa? Salaada iga macnaysa, soonka iga macnaysa, seen yeelaa? Salaada iyo soonka ma uga tegayaa? Ancatu laka alkursi, fawri laki alkursi, suuf baan kuu sifaynaa ee isticmaal oo qudni ku aadi farjiga, fa inahu yudhibu dama, dhiigga ka. Waxay tidhi dhiigga kanu aktaru min dalik, dhiig suuf lagu celiyo waa ka badan yahay. Habkay nabiga ula hadlayo u fiirsada, xaggay banaadkii aadeen muslimaadkaa, rabbi ka baqda, bal eegasay ula hadlaysa inantu. Waxay tidhi kanu mid lagu celin karo suuf ma aha. 29 magac qof waa loo bixi yaqaan, laakiin diinta saasal ma loo raadi yaqaan. Allahu akbar. Waxay tihi kanu ma ahan sidaa, dhiig la celin kara maahan. Waxau yidhi haddaba inamaa hada rakdatun min rakadaati shaydaan, waa haraatiyadaalka shaydaanka ka mid ah ee fataxayadii 6 ayaam aw 7 ayaam, 6 beri ama 7 beri isxaydsi, cilmiga ilaahay isku qadar. Ikhtiyaar bay u leedahay 7da iyo 6da. Dumarku siday ugu badan yihiin, hadday 7da tahana way raacaysaa, hadday 6da tahana way raacaysaa. Cilmiga ilaahay rabbi subxaana wa tacala ayaa garanaya. 6da beri iyo 7da beri markay dhammaato, uma iktasilii, mayro. Markii aad yani aragtid inaad nadiif noqotay oo aad mayratay, 7dii beri iyo 6dii beri ay dhammaato, daahir noqoto, isdhaqdana, fasalli 24 aw 23, 23 beri cibaadayso haddii aad 7 beri xaydkaa ka dhigtay. 24 beri cibaadayso haddaad xaydkaaga 6 beri ka dhigtay. Habeenadooda iyo maalmahooda wasuumi maale soonna, arrinkaas waa kuu gudayaa waana ku kaafinayaa. Xadiidka Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi ayaa saxiix yeelay. Waxaa Axmed laga soo naqliyay inuu saxiix yahay. Bukhaari wuxuu yidhi xadiidku waa xasan. Culamada gobol baa dhaliil u soo jeeday, laakiin sida biyo kama dhibcaanka xadiidka darajada ugu hoosada imaanaya waa xasan. Haween alla haweentii garakari weyday dhiigga midabkiisii kala oqon weyday ama kala oqon weyday muddadu hayn jiray garan kari weyday, haweentaas isku wareertay oo dhinacyada isaga darmeen, wax mutaxayire la yidhaha oo culamo wareerisa ma jirte, daliil caddaan ayay haysataa. Waxa weeyaan bisha kowdeeda hadda marka hore dhiigu ku bilowday, bil walba kowdeeda ilaa 6deeda ama 7deeda xayd baad qabtaa baa la leeyahay. Inta ka saartana waa daahir. Xaydku marka hore hadduu ku bilowday 25-ka bishana, bil walba 5ta ugu dambayda iyo bisha kale kowdeeda daahir baa taa la leeyahay, yani xayd baad qabtaa, inta kalena daahir baa taa la leeyahay. Sidaas ayaa lagu wadaya xaaladda inanta. Marka arrinka noocaasa waa inay muslimaad ku ogaadaan, rabbina waa inay ka baqaan oy diinta dhab u ilaaliyaan.